Waxaan arkaya koox sharanshuurahoo meel fafadhiso oo leh Nuur Dheere shan maamulan u samaynaynaa magaaladiisa. Qolyihii waayahan Xamar shirarka ku qabanayo Cali Isbaaro wakhtigii ka dhammaaday oo maalgeliyey oo la yiri koox marka xagga tagay video ka soo duuba. Meesha ku dhammaanay anigu waa aqaanaa. Hadhow adinkoo xirxiran oo madaxa ka tuman oo indhaha ka xirxiran oo saldhig AMISOM leedahay irideeda fafadhiyo, magangelyo u joogo, odayaal beesha Shiidlahuna ay erge idinka yihiin oo laleeyahay ugaaska Xawaadle waxaan ka codsanaynaa ay kusoo dhammaanaysaa. Waxaa dadkan wakhti badan bay sii jeedeen, meelo kale ku sii jeedeen ood meelaha ka yuusayseen oo inta dad kale idinka soo dhex hadlo adinkoo ra'yikiinna iyo xuquuqtiinna iyo cidda wax la leedihiin adinkoon ka hadlaynin oo laydinka dhex yoomaha warka meel kale laydinka soo marsiiyey baad horta wakhti badan soo joogteen. Nagala Hera waxaan baa lalahay, nagala hera way soo dhammaatay. Haddii aanad wax garanna annagana wax ma garanno. Haddii marka aad Nuur Dheere ku aadaan oo maantay Nuur Dheere aad iskaga filan tihiin, berri adinkoo xeerxeeran oo xero Jabuutiyaan lehay irideeda joogo oo ugaaska Xawaadle baaqa loo diraayo, walaalayaal way kusoo dhammaan. Ummadda Soomaalida waxaan kala yaabay ma arkaan midda koobaad iyo dhibka meeshu ka socdo, cidda buuqa bilowdo, dad fawda oo meel laga soo diray la aqoonin, waxay ka hadlaan iyo waxay ku hadlaanna aanan aqoonin, oo iska buuqayo inta idaacad iska yimidee dad kale marduuf jaad usoo diray iska yoomaayo, macno sooma kordhinaysa. Laakiin waxaan leenahay walaalayaalow, shimbir haadhaad badan madax good buu ka shaqeeyaa ha la yiri. Tabartiinna iyo intaad la egtihiin waad ogtihiin inaad shaqafo yaroo koomba aad tihiin, waxba laydima qarinaayo. Adduun iyo aanqiro, aanqiro yeelkada yaan ku dambaabin, adduun meelaad wax ka tihiinna ma jirto. Waan ognahay adduunka meelahan ka banaanbaxa oo baabuur dabada laydinka xiraa Shabeellada Hoose oo dadaa la dilay xataa la dhihi karin. Marka meesha laydinka xishoodo dadkan annagu mogtahay waxaan yaryarkan gacmahan iskagama wasaqayno, waktigana iskagama dhumino, ina lagu sawirana ma rabno. Meelahooday ka buuqan looma jawaabo, juq lama yidhaahdo, cidu wax ma yeesho. Waa dad nagu dhaxa nool baan aaminsanahay, yar iyo weyn. Laakiin maalin walba inaad dad kale oo idin dulmiyey aad mataqaanay intay idinka soo dhex hadlaan, annaga aad afka nagu soo taagtaan, haddana boynta aad nagu haysaan waxa idinka qabno geeli iriya aysan jirin oo wallaahi yoona dhihi karinaa maanta beesha Xawaadle ama qofkaanoo Xawaadle u dhashay qaladkaanuu naga galay, waxaanu naga dhacay, waxaanan ku haysanaa ma dhihi kartaan. Keliya meelaa layska imaanaa, waa layska hadlaa, hadalku boynta male, biyo dhac ma lahan, meel ku saabsan yahay lama yaqaano. Waayahan dambeba waa arkaysaan Xamar banaanbaxyo ka socdo shirar ahoo oo mataqaanaa Xawaadle laga banaanbaxaayo Abgaal hogaamina, annagu waa arkayni dadkan yaryaroo marka Abgaal intuu dulmiyey haddana uu kasoo dhex hadlaa oo Xawaadle ka dhex hadla leeyahay. Mayd waxaa la yidhi waxaa u dambeeyey kii la sii siday. Waxaad beeni wayseen oo Fahad Yaasiin TV ka sheego oo markhaati heeday waraysi uu bixiyey lix kursi oo tiinaa in cidda dooratay la aqoonuu boobay, ninka saxiixayna oo Abgaalahay, dulmigaasaa laydiin geystay. Markaasaad weli ayaga usii daba dhaqaysaan, maxaa u beeni wayseen? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi kursi ujeejeena iyo kursi jejeelaah iyo kursi gaaljecla iyo laba kursi oo jareer weynaa, adiga lixuu tiriyey, 101 qofood oo meel laga keenay la aqoonin oo Soomaali oo dhan oo ciidan dowladeed oo dharka laga bedelay ergo u ahaaday. Keliya kursiga waa la soo dejinaa, qofka shahaadada la siinaa, sawiraa laga qaadaa, hool baa la galaa, ciidanaa sii joogay, TV-ga lagu soo qoraa, hebelaa la doortaa la dhahaa. Feeri meeqa lacag uu idin dhaafiyey calaa kursi? 101 qofood meesha ugu yaroo la kala qaadanay $1000 ahayd, ka badanna way jirta, kunkaba ka soo qabo meesha ugu yar 101 lagu dhuftay lix waa meeqo? Meeqa lacagaa idin dhaaftay? Meeqa ergaahoo idin qadayla idin dhaaftay? 6000, may 606 qofood oo dada oo min 1000 qaada laheeday oo idin dhaafiyey. Welina wuu idinka soo dhex hadlaa, intuu taleefon idinka soo wuxuu idin leeyahay shir jaraa'id qabtee, Xasan Sheikh ayaa yidhi madaxweynan Xawaadle ka dhige hadla. Ma jira nin Xawaadlaha oo dhaqanka noocaasa weligii sameeyey. Laba Xawaadla, laba madaxweynaha Hirshabelle Xawaadle ka soo martay, ma jirta nin Xawaadlaha oo cid ku dulmiyey oo kursi islaameed dadan la aqoon inta ergo uga dhigay, doorasho beena oo oonan jirin meel kusoo qoray ma jirto. Ninka keliyahoo sameeyey oo yaryar ku sameeyey Cali Guud lagu ahay, welina asigoo waqtiga ka dhacay oo 4 sano khawaariij ahaay oo ummadda dhammu og tahay Jowhar siday maanta u taallo ay weli sii rabaan annaga nooga soo daba hadlaan. Horay annaga naga leexdee, meesha xaquuq idinkaga maqan tahay iyo cidda idinka sido sheega, idaacadda ka sheega. Waxaad tidhahdeen ama hebel aanu dulmiye ama qof hebel. Hal maalin Fahad Yaasiin ayagoo sheega arki maysid. Waana ninkii afkiisa ka sheegay kuraastooda ina la boobo oo la yidhi Xawaadle.
Qof iyo cod ha doorta, laakiin inta kale aan boobno keliya, TV-ga aan ku qorno, qofkaan rabnaan aan geyno, ergadooda aan celino, saxiixooda aan celino. Odaykiina wax ma saxiixin. Lixdaas kursi lixdii nabadoona saxiix lahayd ma saxiixin. Bilo aadan dulmigii lagu sameeyo adduun lagula sameeyo ama Soomaaliya lagula sameeyo laydinku sameeyo. TV-guu la taagan yahay ma qarsan. Waa been iyo hebel iyo hebelaa erge ahaayo oday hebelaa saxiixay. Qofkiina uu yiri ma jiro. Wax dhacay ahayd waad iska aamusteen. Hadda wuxuuba ku faanaaba reer Xasan inay toddoba kursi leeyihiinoo reer Xasanba ay ahaayeen. Dadkan meelaha ka buuqayo Abgaal hadla uu leho Cali Guudlaawe qadada ka dhiibaayo inaba kuraastoodaba ay reer Xasan doorta inay reer Xasan yihiin. Waxaan idiin sheegaa marka walaalayaalow, annagu geeli eri idinkama qabno. Maalin walba oon shir jaraa'id aad imaanaysiin, warkiina Xawaadlow ka bilowdaa ku dhammaadaa. Wax hadda geeli eri oo Xawaadle idinka qabood Soomaali tusi kartaanna ma jirto. Anu idinkuma gafaayo, idinkuma dheeraanayo, laakiin waxaan idin leeyahay Nuur Dheere haddaad iska celi kartaan biri oon dadaa la xasuuqay iyo dadaa la xeerxeerayaan la dhihin. Maanta cidda miidiyaha joogto, Cali Guudlaawe waqtigiisu mar hore dhammaado, argagixisaa oo kasoo dhex hadlaayo, waxay ka hadlaan iyo waxa ka maqan aan la aqoonin. War waa isku kiin kor saaran tahay. Wallaahi cadka Hiiraan laydinka siiyey Soomaaliya meel laydinka siiyey ma jirto. Hiiraanna weliba waxaad uga badantihiin meelaha kaloo degantihiin. Jowhar taasaad u niikisaan, hal qofoo kiinahoo shaqo tago oo xataa jidhaaqa ka ah ma jiro. Waa lay tusi karaa, waana la wadaagi karaa, ma jirto. Dulmigaad cidda idinku samaysaad raalli u tihiin, cidda dulmiga idinka dhaaftana beesha Xawaadle waxaan leeyahay ninyahow cid dambana isxaan huu samaynaa, cid dambana huu joojinaa. Dadkii shalay meydkooda Walaweyn lagu jiidaa maanta idaacadda jooga, annaga waxay rabaa inay wax naga soo sheegaan oo xataa dadaa la dilo Walaweyn lagu dilay ee haloo tacsiiyey afkoodu kari waay. Dadkii Xamar looga soo dhex hadlaayo kuraastooda Fahad Yaasiino Itoobiya degoon Soomaaliyaba degan uu dhahay waa boobay oo aamusnoo raalliga ka ahay baa annaga afka nagu soo taagaya. War iska celiya Nuur Dheere. Waxaan leeyahay adeerow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaligaa laftaada yabar madaxweyne tobanka iyiin marka lasii kala qaado lafta aad ka tahay iyagoo dhanna ka badan, wiil iyo qorayna ka badan. Cid kaloo ama yabar madaxweynaha ama Xawaadlaha ama Jalalaqsi joogto kuugu tagaysaa xataa ma jirto. Wiilasha istaafka kuu ahaa ku filan kuwaane soo wada qaqabo, wax isxaana hoo samaynin, iska celi, xabsiga wadagey. Jowhar iyo Wallaweyn iyo Kismaayo iyo waxaa lagula sameeyo wax ka badana ku samayn, intaas ku samay eeda bay yeelanaa yar yar. Webiga Shabeelle haddii janno laga dhigo oo la yidhaahdo webigii Shabeelle jannow noqday, waa la gala Xawaadlow dhex maraa cadaabkan ku jiro inay leeyihin nimankan. Anigu 10 sanaan baaray, waa cidda keliya oon ama guddoomiye degmo ka dhigna ama aan taliyo ciidan ka dhigna oo annaga bes naga hadasho, mawduuc kale ay ka hadlaan maba yaqaaniinba. Weligiin intaad soo joogteen odayaala shire oo siyaasad hebel hadlaa liidin dhahaya, mawduucan Xawaadle ahaynay ka hadlaan weligiin adinku ma aragteen. Qof waloo Xawaadlaha waqti iskaga dhumiya ma aragteen, marka laga reebo midka baawar ka soo dhex hadlo generaalka. Aniguna ayagaan la yaabaan warkooda reaction ka bixiyaa mugi. Aniga beeshaydu hadda kuma qanacsana inaba dadkaa soo hadal qaadoon, xataa dadkaba u sheegaba inay jiraan iyo in kale, laakiin anigaa fudaydkiina ka bata, warkuna iga batayo, iskaga maadaysto ayagoo hadlaa markaa arka anna aan iska soo hadlaa. Laakiin waxaan rabaaba inaan beeshayda Xawaadle ka raali geliyo oo idhaahdo warnimo yahow, anoo magacii idila sito inaan kuwaas maanta ka hadlo horta sharaftiina ma ahayn. Laakiin waxa haddana aan laga maarmi karinoo meesha ku jirto, maalin walba dad soo taagan oo soo taagan oon mawduuc kala lahayn, oon xaquuq kala lahayn, oon war kala aqoonin, oo wax kale ku mashquulaan lahayn. Haddaan doorashaa soo socoto, kuraastooda dad kala boobayo oon annaga ahayn, haddana annaga naga hadlaan, cidda kale kama hadlaan. Marka yaan waqti la iskaga dhumin kuwaan hadhowna oon Soomaalida anugu waa aqaanaaho midka dambe cambaaraysaa. Weligay Soomaali midda hore cambaaraysa ma arkin. Weligay Soomaali dad dhehaysa war waxaan ka joog waa ku qaldanta, dadkan deyni iri kaama qabaane, warroy joog dhehaysa ma arkin. Laakiin biri markay fidiq fidiq yiraahiin oo Nuur Dheer intuu soo qabta 2 iyo 5 intuu madaxa ka jaro uu saldhigga hortiisa dhigo, waa la sameeyey, Xawaad laa sameeyey, weligiisuu samey jiray, derisku uma roonay, lama dhex mari karo iyaa laleeyahay, waa la arkaa. Laakiin maanta lama arko. War dadkan isbuucyadan oo dhan ay Xamar ku shirayan, waxa ka maqana lama yaqaano. Waxaasaa nalaga xoogo, Hiiraan nooga maqan ama Xawaadle nooga maqan ayagoo dhaha arki maysid. Cali Guudlaawe waqtigu ka dhaco argagixisada waxaa sheegay ay qaraaba yihiin, dagaalka ka wadi waa fashilinayo, meeshii maalintii la xoreeyay habeenkii khawariijta keenay xataa kama hadli karaan, afkoodu ma karo. May asagaasaa rabnaa argagixisanimada inuu ku noolaanaan rabnaa. Argagixisana waa soo dhammaatay, Cali Guudlaawna waa soo dhammaaday.
Kursigan ciddii shalayba keentay, maamulkaana dhistay baa usoo socoto. Xilku waa wareegto. Shalay baan soo haynay, maantay haayaan, berriyaan qabanaynaa. Adinku marka waaweynkaa ku dhex dhumanaa. Hadda cidda kursi isku haysana, adinka maanu kursigaan rabnaa ma lihidiino. Labada waaweyn oo Xawaadliyo Abgaala isku hay, waraa ka degi ka degi maayo, shalaad qaadatay, anaa maanta haysta isku hayan. Adinku waxaa isku haysinay waxa idinka maqan cid taqaanaba ma lahanba. Xataa lambar saddexaad oo isku tagayaa.